Daawadayaal, maanta waxay ku asteysan tahay 21-ka Nofembar, maalinta loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waxa uu muddadii uu shaqaynayay soo maray marxalado kala gedisan. Markii ugu horreysana maalintani waxaa la asteeyey 1974-tii. Haddaba ahmiyadda baraha Soomaaliyeed oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo maanta qiimaha ay ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed waxaa ka wareysanay mid ka mid a barayaasha Soomaaliyeed, Doctor Liibaan Cabdi Samatar. Soo dhawow.
Maantan markii aan fiirino maalinta 21-ka November ee ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maalinta macalinka Soomaaliyeed sideedaba waxaa la xusaa 21-da November sanad kasta. Maalintan ayaa loo asteeyey in lagu maamuuso laguna qadariyo kaalintii weyn ee macallimiinta ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo sidoo kale dhisidda mustaqbalka jiilka cusub. Maalintan ayaa ah maalin weyn, maalin maaragta ay tahay in si weyn loo maamuuso macallimiinta Soomaaliyeed.
Waa gartay. Goormee ayay bilaabatay oo markii ugu horreysay la asteeyey maalintani inay noqoto maalinta macalinka? Maxaase ay bulshada kusoo kordhinaysaa?
Runtii waa su'aal muhiim ah. Markaan fiirino sababta ay ku timid maalinta macalinka Soomaaliyeed, sababta ay ku timid maalinta macalinka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inay tahay asaaskii maalintan waxay salka ku haysaa taariikhda qorista afka Soomaaliga iyo dadaalkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka ay gelisay. Taas ayaa keentay in lagu asteeyo maalintan, loo aqoonsado inay tahay 21-ka November maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaana loo fiiriyey dhinacyo kala duwan. Tusaale, qorista afka Soomaaliga oo kale, xuska maalintan waxaa laga soo bilaabay sanadkii 1974-kii, 2 sano kadib markii si rasmi ah loo hirgeliyey qorista afka Soomaaliga ayaa loo asteeyey maalintaas. Sidoo kale ololaha waxbarashada dowladdii militariga ahayd ee xilligaas talada haysay uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa si weyn u dhiirigeliyey ololaha waxbarashada dadweynaha, gaar ahaan ololihii waxbarashada ee reer miyiga. Sababtaas ayaa keentay marka in la maamuuso. Maamuusida 21-ka November ayaa loo aqoonsaday inay tahay maalinta ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexe ay si wada jira u muujin jireen maalintan ayada ah muhiimadda uu macallinku u leeyahay dalka iyo la dagaalanka jahliga.
Aada u mahadsan tahay. Marxalado kala gedisan ayuu soo maray baraha Soomaaliyeed. Maxaa laga xusi karaa dowladdii kacaanka iyo dowladihii dalka soo maray iyo dowladda hadda talada haysa, haddii aada soo koobto?
Runtii aad ayaa u mahadsan tahay. Macallimiinta Soomaaliyeed marka ugu horeysa ayaa waxaa lagu ammaanaa inay naftooda u horeen iftiinka mustaqbalka ardayda, xitaa xilliyadii adkaa ee burburka dalka uu ka jiray, iyagoo ka qayb qaatay in heerka waxbarasho ee dalka uu gaaro meesha uu maanta marayo. Macallimiinta Soomaaliyeed runtii waxay kusoo shaqeeyeen duruufo adag ee kala duwan, haba ugu darnaatay muddadii burburka uu jiray. Walow maaragtay markii dambe ee maaragtay dowladihii Soomaaliyeed isxigxigay, kasoo bilaab dowladdii Carte ilaa iyo dowladdan hadda jirta, in marba marka ka dambeysa xoogaa lasoo fahmayay ahamiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, maalinbana meel ii taagneed. Laakiin weli ayaa waxaa la sheegaa macallimiinta Soomaaliyeed ee dadaalka ay haayaan inaan weliba meeshii ugu dambeysay maaragtay aan la maamuusin. Mararka qaar xitaa la sheego in xaquuqaadka macalinka maaragtay la duudsiiyo ama maaragtay siyaabo markaas ama macalinka xaquuq ku filan markaas uusan helin. Haddana saasay tahay, macalinka Soomaaliyeed kama gaabinin in maaragtay ardayda Soomaaliyeed jiilka cusub oo kala diriiro jahliga, iftiinkana uu tuso.
Ustaad Liibaan, duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed, hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya ma gaarsiiyeen heerkii la rabay in macalinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa lagu saleeyo si loo baahi tiro barayaasha Soomaaliyeed?
Waa mahadsantihiin. Markii la dhaho macalinka ma la gaarsiiyey meeshii oo mudnaa, sida markii horeba aan sheegay, maya. Laakiin way jiraan dadaallo badan oo macalinka maaragtay laysku dayaayo, maadaama macalinka furo uu yahay mustaqbalka. Qofka maanta injineerka ah, qofka dhakhtarka ah, kulli macalin ayaa soo saaray. Macalinka ayaa wuxuu ka mid yahay dadka lafdhabarta u ah waxbarashada, iftiinka iyo maaragtay horumarka dalka. Macalinka Soomaaliyeed markii la eego dowladdan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ayaa waxaa la dhihi karaa xoogaa macalinka Soomaaliyeed waxay u sameeyeen in sanadka hadda lasoo dhaafay qaateen 3000 oo macallimiin Soomaaliyeed, haddana ay leeyihiin waxaan qaadanaynaa maaragtay tiro lamida tiradaas.
Weliba macallimiinta ay qaadanayaan ayaa la sheegaa inay yihiin macallimiin maaragtay markaas xuquuqdooda, walow maaragtay macalinka mar kasta meesha ugu sarreysa baahidiisa ay tahay in la gaarsiiyo, haddana dowladdan ayaa ka jirta dowlad markaas soo dhaweyneysa xuquuqda macalinka, macallimiintana maaragtay markaas xuquuqdooda ilaalinaysa.
Maxaa ku baaqaysaa adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Intaan ognahay. Ugu dambeyn waxaan ku baaqi lahaa in la weyneeyo maaragtay macalinka Soomaaliyeed maalintan ayada ee 21-ka November, in aad loo xuso, in la weyneeyo, in maaragtay ilaa macalinka la gaarsiiyo xuskiisa ama maamuuskiisa ilaa heer qaran in la gaarsiiyo, macalinka in la tuso maaragtay waxa uu bulshada u haayo in la tuso, inta hadda laga maamuusayo in ka badanna in la maamuuso ayaan maaragtay ku talin lahaa insha Allah. Runtii macalinku wuxuu ka mid yahay dadka asaaska u ah maaragtay bulshada lafdhabarteeda dhinac kasta, waa barbaarintii ubadka, jiilka cusub horumarkiisa, iftiinsiintiisii.
Aada u mahadsan tahay,
Macalinka maanta waa ka sheekeynayna haddaan dhahno waxtarkiisa lama soo koobi karo.
aada u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.